Nimada faa'iidada ay leedahay iyo khasaarada.
Horta beentaa maaha, faa'iidana waa leedahay, khasaarana waa leedahay.
Haye, walaal macaan, soo dhawow.
Waa dhawaa walaalkay.
Muumin oo soo dhaweyneynaa, waxaan kugu soo dhaweyneynaa Wehelka Bulshada.
Maasha Allah, Wehelka Bulshada waa ku dhowahay.
Waan ku faraxsanaa inaan kula kulanno.
Waxaa wixii soo daha hor ku jira aniga isma weelka bulshada maanta la kulmaya.
Maasha Allah, aad aa mahadsan tahay Muumin. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay caannimada faa'iidada ay leedahay iyo khasaarada.
Horta beentaa maaha, faa'iidana waa leedahay, khasaarana waa leedahay. Horta dad badan waa ku baranaysaa. Mucaarad badan waa ku yeelanaysaa. Horta faa'iidada u dhexaysaan kuu sheegaa, macnaha markaa caan noqoto, cadowgaadana waa badanaa, asxaabtaadana way badanayaan. Idaa maanta cadowga markaa ka hadlaya, cadow shisheeye maaha. Nimaa shalay baalkan kaaga horeeyey, adoo ugu dambeysay aa ku dul maray waqtigaasaas iska eh, ninkaas calooshiisa kuu noqonaya waa ku xanaaqsanaanay.
Xanaaqsanaanay.
Midna shacbiyadaada waa badanay, taageero horta waa yeelanay. Labadaas aa u dhexayso.
Adi ahaantaada marka saas hadday noqoto, sidee u xalin kartaa haddii lacala kugugu dhacdo?
Wallaahi haddii maanta madaxweyne loo dhiibi lahay, dad dalkan waa xalin lahaa, soo maaha? Dadka inaan xaliya diyaar u ahay.
Si fiican.
Kan fiicanna weji fiicanaan kula dhaqmaa, kan xunna weji fiicanaan kula dhaqmaa. Ilaan haddaan isku xanaajiyo maanta iska dhigo aan dhaho nin weyna ah aniga ee magacaan leeyahay, ma suurtagelayso. Magaca Ilaahay baa i siiyey, laakiin Soomaaliya ii hortay, Soomaaliya magacaan i gaarsiisay, Soomaaliya leegta i siiso. Maanta ana Soomaaliya wax ku ahay. Marka Soomaaliya meesha meel kastay wada joogaan, Soomaaliya Soomaaliya ii tahay aniga.
Okay. Caan ayaa tahay, bulshada sidee kula dhaqmaan?
Wallaahi bilaa tallaahi, faraha Ilaahi jimo ka dhigay. Qofna waa xun yahay, qofna waa san yahay. Qofku caanaya arkay iyo qofku ammaanayo waa arkay. Marka intaasba waa arkay aniga, nin i ammaanayana waa arkay, nin hooyadii caynayana waa arkay. Intaas marka waxaa lagaa rabaa adiga inaad degnaato, dhegna inaa ku dhigin, horena u socoto. Ilaan haddaa isdabaaliso oo magaalkaada socoto, kii ku caaya kuu ammaanaba u qusasho, saaxib, magaalkan waa ku fakanaya, been ma fiicno.
Si fiican. Caannimada farxad miyay leedahay?
Marmarka qaar, marmarka qaarna waa nacee.
Noo falaqay.
Marmarka qaar farxadda ay leedahan kuu sheego. Marmarka qaar meel dad malaayiin dad laga celinayo aada lagu deynaa magacaada bis.
Si fiican.
Marmarna waxay ku xun tahay adoo hadda aniga caana ahay, qabiilaan ka dhashay, horyaalka Soomaaliya kooxaan taageeri karaa, kooxdaan taageeraya meel kooxda kale aan kasoo horjeestay, waayo weerar lagu soo qaaday. Caanimo dhibkaasay leedahay marka.
Dhibaatadaasay leedahay.
Kooxdaa maxaa ku taageerta, anaga maxaa noo taageeri weyse? Hadda tii oo gobolada la qabanaya, Banaadir waa ku dhashay, Galmudugaana ahay. Cay badan waa kala kulmay reer Banaadir, reer Hirshabeelle. Adiga marka taas camalna waa jirtaa, caqabada noocaas waa la kulmaa. Ilaa maanta ana joosaan leeyahay, xuraa ahay, hooyaday baa i dhashay.
Maasha Allah.
Hooyaday waxaa laga yaabaa in hooyaday kasoo jeedo Galmudug, inay gabadheeda kasoo jeedo hooyadeed. Marka dadka ayaga wax isweydiinin, wax la iswarsanin, aa la iska caynaa. Horta caanimada dhibkaasay leedahay.
Caannimada dhibaatadaasay leedahay.
Haa.
Inta badan sida lagu
Midna ogaaw, haddaa caantaa qabiil maa caan u tahay, Soomaaliya caan u tahay.
Shacabkaaga caan.
Maanta aniga qabiilkayga maanta inaan inta ka sheega ma jecli, mana sheegi doono. Laakiin ana maanta qabiil wax ma gaarsiin. Aniga maanta waxaa gaarsiiyey Soomaali Maxamed, Soomaaliya intaan isiisay. Maanta ninkii wareysanaya waa Soomaali, Soomaaliya wax ku ahay aniga.
Inta badan markaad keliga aad tahay, aadan shaqaynayn, waqtigaa maxaa siisaa oo waqtigaa aad ku raaxaysataa, waqti qabsataa?
Wallaahi TikTok aan waqtiga aan ku baabi'iyaa. Maxaa cusub, maxaa maanta dhacay, caalamka la soco, dadkaada dhinac ka raac. Adiga baalkan as waa boojo, marba doo bateriga kuu buuxo, meel shaa fadhiisato, habeen waa la gaaraabo. Markaasaa isku boojayaa ma iyo Premier League.
Si fiican.
Liverpool aan taageeraa.
Liverpool aan taageeraa.
Habeen waa lay dilay, laakiin hal mid horyaalka hayaa. Weli ma aragtay kooxda tuma horyaalka sii hayso?
Way dhacdaa.
Ma dhacdo, Liverpool laga arkaa.
Liverpool miya?
Haa.
Okay, Premier League waa taageertaa, Spain ka hor?
Spain Real.
Real waa iskala midna.
Haa.
Real marka.
Maadaama Ronaldo oo baxay, anama bixin, waa joogaa.
Anima bixin, baan joogaa, kula mid aan ahay.
Ronaldo anama taageeray, ma ogtahay? Ama Real aan taageerayo. Waa dadka waxay kala baxsan laayihiin Ronaldo iyo Real.
Hadda Messi iyo Ronaldo way taageersan tahay?
Haa. Yaa laacibsan xataa idheh, waa kaaga jawaabaa.
Yaa laacibsan.
Ronaldo laacibsan.
Aad aa mahadsantahay.
Waa isku leenahay.
Waa kugu faraxsanahay inaan kula kulanno.
Maasha Allah.
Wehelka Bulshadana khaasatan aad kugu mahad celinaa.
Weelka Bulshada aan aadaan u mahad celinaa. Maasha Allah, waa soo dhaweeyaa dadka, waa isku geeyaa dadka. Waxaan leeyahay hawada u soco.
Aad aa mahadsantahay.
Sidoo kale.